Codaa ka hayaabo waa wacay.
Ma shida?
Habri Kenya jooga. Habreley, ninkaas meel ku laaban karo ma lahan. Ilmihii mustaqbal u raadsana, nafteeda mustaqbal u raadsana. Habri, hadda qof hadaa adiga ii soo celisay yaana inaa Yurub ku halaawo. Thanks habri, waa ku mahadsan tahay. Hadda kuma halaawo, qof diin soo barata ay ilmana dhashee iyo celi.
Haye, maba ku aqaanay cod ku maqlay.
War ma weligaa Ingiriiska tagtay tiri ee Hollandna tagtay, waa riyootay tiri. Leyla Aadan, riyada ka kac.
Gabadhan baasiboorkeeda inaad ku kaxaysay, lagugu xiray ee maxaa lagu dhahaa ee Dubai, wixii oo dhan, cadeymihii oo dhan waa la keenay. Yaa joogay gabadhan markii hore laga keenaaye? Yaa markhaati ah oo jooga Leicester?
Malaha.
Okay.
Waa tegi jira ana guriga gabadhana, waa kutaab jaamaca umara Laylo inay habareerteed Caasho Jimcaale ay la joogtay, kutaab jaamaca umari kara taas.
Okay, Leyle waxay noo sheegtay mar inay baxsatay. Waxaas war ma ka hesheen oo la soo celiyey?
Baxsigaas markii la wadaayay ee baxsanaysay.
Sawirdac muuqaal ku aragtay, saaxiibayaal, xaqii ayaa feedhaha ka dilaacay. Leyla waxaa soo hadlay dad aqoon u lahaa iyada iyo faamilkeedaba. Waxay sheegeen dalka UK iyo Holaanba inay ku lahayd laba sharci gabadhan, iyadoo 12 jir wadanka laga keenay. Qisadeeda oo dhammaystiran ayaa saaxiibayaal laga waraystay. 10 ilaa iyo 15 qof ayaa Hana ay ka qaraacday koolka dad la soo xidhiidhay marka ay maqleen qisada Hana. Bal saaxiibayaal, waxaan kula wadaagi doonaa qisadii Leyla oo meel adag maraysa. Ugu dambeyn maamadiina way ceebowday. Channelka like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya.
Usoo wacay, aamuso, mid iigal. Bismillaah, halow, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Hal hal inaa u hadashiinar waa badan tihiine, hal hal igula hadla.
Haye.
Qofkoo nambarkiisa Haa, qofka nambarkiisa 05 u dambeeya, hadal.
Anaa bilaaba. Salaamu calaykum, waa ikanaa abaay, aniga Sacdiya lidhahaa. Adi maa su-aal weydiinaysid mise?
Buuqaa ku jirtaa xabiibtii, adigoo raalli ah. Ilmaha codkooda ma rabo bar bulsho in laga maqla. Ilmahayga iyo aamusiin ama meel cidla ka tag.
Mute ani maku ahanay mute waa la saar, mute ana la saaray, haye.
Okay, waxaan ku weydiinayaa gabadhaan mataqaana Leyla la dhahaay?
Abaayo.
Horta adigu intee joogta? Magacaaga ii sheeg.
Abaa, ani Sacdiya lidhahaa.
Intee joogtaa walaashay? Sug, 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 tartiib tartiib tartiib. Intee joogtaa?
Leicesteraan deganahay.
Ingiriiska, London. Waxaad degan tahay Ingiriiska, UK, Leicester.
Ha.
Okay, Leyla ma gabadha ma taqaanaa?
Waa aqaanaa Layla, waa aqaanaa, lifena waa u aqaanay markay yareed, intaana la wadina waa aqaanay. Caashana waa aqaanaa, Laylana waa aqaanaa abaay.
Idinka ehel baa tihiin gabadhaan?
Laylo ehel dhow ma nihin, laakiin ehelna waa nahay.
Koraa isku jufo qabiila isku tihiin, laakiin waxba iskuma tihiin guud ahaan.
Ha.
Waa ku fahmay. Okay, Leyla marka kugu horreysay meeqaasin ay ku qiyaasay ay jirta is leedahay?
2001-ka igu horreysay aan barto, adiga 12, 11 meelahaas anaan ku qiyaasaya. Cunug yaro waxay ahayd yariis ah, 12, 11 meelahaas.
Okay, marka 2001kii markaa aragtay Leyla maxay samayn jirtay? Maxay yay la joogtay, yay la nooleed, iskool maxay samayn jirtay?
Waxay la nooleed tabriirteed Caasho. Caasho si fiican aan isku naqaanaa. Caashay la nooleed ee la joogtay, xaafad Baalgaraaf la dhahayay degnaayeen. Gurigoodana waa tegi jiray. Caashana ilmo kale ay qabtay oo tiro badan, maasha Allah, ilaah u dhaafo. Marka gurigoodana waa tegi jiray, iskoolna way dhigi jirtay gabadha, dugsina way dhigi jirtay, gurigana waa ugu tegi jiray. Laakiin inside gudahaas anigu lama nooleen, wixii ka dhacay insidekaas si fiican ma u ogaan kar, laakiin Laylo life waa u aqaan.
Okay, waa mahadsan tahay. Daruufba ka muuqata Leyla ama wax dhibaata is leedahay cunugan gurigan wuu ku dhiban yahay? Ilin ilmaha waa ka dareemi moog tahay. Wax duruuf waagaas Leyla ma ka muuqatay?
Abaayo, ma dareemi kartid. Mar aa imaato, salaan imaatod, waxyar joogtid oo ka baxaysid, waxaa ka sheegtid mana gabadhan quruxay u dhalatayba qabta, qof cad oo qurux badan ay ahayd. Marka wax kale oon ka dhihi karo ma lahan.
Okay.
Waa tegi jira ana guriga gabadhana, waa kutaab jaamaca umara Laylo inay habareerteed Caasho Jimcaale ay la joogtay, kutaab jaamaca umari karaa taas.
Okay, Leyla waxay noo sheegtay mar inay baxsatay. Waxaas war ma ka hesheen oo la soo celiyey?
Baxsigaas markii la wadaayay ee baxsanaysay, anigu inta waa ka maqlay, laakiin aniga berigaas Caasho waa kala dheernahay, ma ogeyn markaas, ma ku dambaabi kara, ma ogeyn, laakiin iyadaa inta ka sheegaysa, ani laakiin ma ku ogeyn.
Okay, waa mahadsan tahay Sacdi, thank you. Qofka kala hadal. Bismillah, asalaamu calaykum. Qofka nambarka 01 u dambeeya.
Wacalaykum salaam. Abaaye, aniga Sahro waaye.
Sahraa lagu dhahaa.
Waxaa magaalada Leicester ahaa. Aniga Bishaaro Caraale saaxiibteeda ahaa. Aan guriga waa tegi jira Maama Caasho, ma fahantay? Waa arki jira Leylo, maamo ilmaheeday kamid ahayd. Marka hooyana iyada dhashaa u malayn jira. Mar dambeeto oo la waday aa lii sheegaya ina ay ahayn, aysan dhalin maamo, ma fahantay?
Haye.
Ani Bishaaraa raaci jiray, Bishaaraa saaxiibe ahayn, saasaa guriga ku tegi jiray. Belgrave ay deganaayeen, ilmahaasayna igala mid ahayd. Aniga inay gooni u eysoo dhal ma ogeen.
Okay, iskool ba dhigan jirtay gabadhaan?
Haa, iskool way dhigan jirtay. Marka iskoolka, laakiin ani markaas iskool ilmi ima aadi jirin. Marka maxaan ku dhahaye, iskoolkana waxaa la dhihi jiray New Leicester ee tiri, maxaan ku dhahaye, New Leicester College. Laba Leicesteraa jirta, City of Leicesterna wuu jira, New Leicester College. Marka midkii aadi jirtay exactly ma sheegi karo, been dembi ma sheegi karo, ma fahantay? Labadaas iskoola ku taala Leicester, oo Leicester City iyo New Leicester College, labada way ku yaalaan.
Okay, waxaan ku weydiinayaa gabadhan gooni weligaa ma kula hadasho, ma ku tirada habar dhibaata haysato ama habar saara ahay?
Aniga most of them waxaa ahaa Bishaaro saaxiibadeeda, asaasaa guriga ku tegi jiray. Maamada ilmaha ee dhashay igama eed Leylo, ma ogeyn inaa, maxaan ku dhahaa, aysan dhalin, ma garatay?
Haye.
Mana dareemin problem, sababta ma dareemi karin inay dhashaa umaleyn jiray Maama Caasho. Maama Caashona waa aqiinay. Marka maxaan ku dhahaa, saasaa aan ku tegay guriga. Belgrafiyana deganaayeen. Stop.
Okay, Maama Caasho markaa aragtid, ma waxay kula egeedino waalidiinta qaar Soomaaliyeed waxaa arkaysa waalidka inuu waalid ad adag yahay oo waalid yani xanaaq badan, ilmaha oo guriga markaa soo gashaan ilmaha dhahay qolka gal, kan gal. Maama Caashada sawir noocee ka bixin lahayd maamahan
Ani Maama Caasho intaan ka bartay, maamo jalbaab wadatay ahayd, ummadaas muslimka iigu jirtay. Qof oo xumaan aan ka dareemayo ma ahayn, ma fahantay?
Qof xanaaq iyo waxaasna aan ka dareemi ma aha.
Ma ahayn, because aniga ayada friendly ma ahayn. Bishaaro bisaa friend ahayn, soo maahan? Marka maamadii aniga waxaa ku kulanaa yareed shopping waa isla soo sameynay, Lidlka waa iskala adeegan jirnay.
Bishaaro yaa dhahaa? Bishaaradan maanta inaad daldalaysa yaa waay?
Bishaaro Caraale waxaa waa Maama Caasho habrir u eh.
Oh, okay, Maama Caasho gabaray habar u tahay iyo wad sheekada. Haye.
Ha, aniga friend ahayn, saasaa ku tagay guriga.
Okay, waa ku fahmay. Marka gabadhaanayto marka labada war muu haysay?
Maya, war uma haynin. Aya maamadana way guurtay, London ay u guurtaa liigu dhahay. Hadda le arkoyaa in Leyle inaysan dhalin mar dambaa maqlay, laakiin aniga ilmahee dhashay iiga mid ahayd Leylo waagaas.
Waa mahadsan tahay. Qofka kale hadal. Bismillah, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Bismillah, wacalaykum asalaam.
Anigana Sahra lay dhahaa.
Zahro.
Haa, waxaan deganahay magaalada Leicester.
Haye.
Gabadhaas inay joogtay, aniga wadanka markaan soo galay gabadhaas iyadoo joogta aniga waa arkay. 2002-dii aan soo galay, 2003-dii intaan la wadin ka hor waa arkay.
Okay, gabadhaa marka 12 2003-dii baa la waday, sax?
Haa, intaan la wadin ka hor ani 2002-dii waa arkay gabadhaas markaan soo galay. Mar aan guriga anagoo socono saas ku tagnay aan arkay gabadha, laakiin aniga ilmaha ma kala garanaynin, anigana waa cusbaay. Markii dambene maamadii way guurtay, waxba kama haayo war eh. Hadda leeban arka howshaan maamadaan garanaya.
Waa mahadsantahay. Maamada aqoon gooni ma isku leedihiin idinka? Maxaa isku tihiin?
Maya, qaraabo koraan nahay. Saasaan guriga bar ku tagnay, ilmahaasay ku dhex jirtay, laakiin inay iyada dhashay, inay iyada dhalin ma ogeyn. Wan hal maraan tegay guriga dambo.
Waad mahadsan tahay. Gabadhii hadaabayta aan la hadlaa bishaarada ka hadlaysa raba inaan su-aalo weydiiyo.
Haa, waay kana baay Sahro waay.
Bishaarada aaway?
Bishaara London ay degan tahay. Aawe, gabdhahana kuu soo saarayaan. Abaa, Bishaaro ma kusoo dari kartiin?
Bishaaro ma la keeni karaa?
Haa, Bishaaro Caraale waa lagu soo saaraa baay, gabar la weynaayo ma ahan.
Okay, Bishaaro ii soo saara.
Informationka Bishaara ka helaysaa 2001-dii ilaa 2003-dii markii gabadha la wadaaye. Informationka dhan meeshaa ka helay, gabdhihii jooga waa gabdhahan oo dhan, abaay.
Waad mahadsan tahay. Bishaaro hadda ma ii wici kartaa, ma soo saari kartaa kolka?
Haa, waa la doona abaay Bishaaro.
Haye, waa mahadsan tahay. Gabadha kale nambarkeeda 50 ugu dambeeya, magacaaga ii sheeg abaaye. I think busy waaye. Hello.
Sacdi iyo laba Sahre iyo Sacdiya kuu saaran, abaay.
Laba Sahre iyo Sacdiyo.
Haa.
Maya, labadiina saddexdiina waa hadasheen. Qofka nambarka 56 u dambeeya muusan hadlin, muuduu ku jiraa.
Gabadha konton u dambeysa, haa.
Maka hadli kari, maka hadli kari because aniga Iyo kadib aa imaada, no.
Ma ka hadli karta waaye. Kabacdi ay imaatay after 2003, after ay imaatay, laakiin familka waa iyada.
Oh, okay, iyada 2002 waxay timaaday, maxaa lagu dhahay isha?
Yaa imaada, laakiin maka hadli karaa baayo, sorry.
Oo haddaadan ka hadli karin, marka maxaa tiimka kugu soo diray, quruxey?
Quraxay, tiimka waxaa igu soo diray, ayagaa igu soo diray shalay, groupkii wada isla wada socday ananiyahe.
Okay, waa mahadsanta. Bishaarada u baahana, bishaaradaha noola keena.
Waa lagu maqaya, lagugu maqayaa.
Haye, thank you. Bishaaradan sugaynaa. Kumita ku dhigla suga, bishaaradan sugaynaa. Dulqaad yeesha. Yaa joogay gabadha markii hore laga keenaaye? Yaa markhaati ah oo jooga Leicester?
Waa la helaa. Ay, Sacdiyaa joogta, Sacdiya xaadir aheed.
Okay.
Anigaa jooga.
Gabadha joogtaa rabaa inaa waraysto. Sug, su-aalaa ku Sug, Sacdiya, mii maqashaa?
Sacdiya hadal abaa.
Ha.
Gabadha markii la keenayay oo laga keenayay Holland, ma home officeka aan kusugu, xabiibtii, ma home officeka la geeyaa is leedahay? Anagu waa su-aal baan ku weydiina, waxa adiga aad ka warbisa noogu jawaabi kartaa. Ma home officeka la geeyey oo waa la dhiibay mar labaad, mise sharcigii gabadheeda ayaa lagu waxeeyey, sharci kale ayaa gabadha iskoolka lagu geeyey?
Taas ma ogi, ma ku dambaabi kari because in home officeka ay geysay iyo in kale ma ogaan kari, laakiin inay Holland ka keentay inta keenta waa ku hubaa.
Okay, Holland markay ka keentay, toos ma inta u keentay iskool hore ka geysay, mise guriga gabadha ayaa may joogtay?
Iskoolka markaa wadanka soo guurto, wadan kale usoo guurto, waitlist yaa gale, iskoolaa la raadinaa, waxbaa xoogaa sheekada way
Okay.
Ilaa hore iskoolka ma helaysid, moogtahay.
Nacam.
Marka waxbaa adiga, laakiin ilmaha gabadha ilmaha.
Marka meeqaa bilooday gabadhan sugaysay?
Ma sheegi karo, ma sheegi kara baaya, ma sheegi karo.
Okay, Bishaaro meeqaa ilmooday wadatay markay imaanaysay gabadhan ka sokow?
Bishaare markaas ilmo ma dhalin.
May, Bishaaro maha, Caashaa raba, Caasha.
Haa abaaya, ilmaheeda inay toddoba yihiin iyo inay sagaal yihiin makala aqaana, waxaas camal waaye.
Marka ma gabadha Leyla wax ka weyna mise wax ka yar yar?
Laba wiil waa ka weynaayeen, laba wiil aa ugu waaweynaa, gabaraa ku xigtay. Aan umalaynaya gabadha iyo iida inay is aadanaayeen iyo inay gabadheeda hal sano weyneed iyo inay Leylo wax weyneed ma kala sheegi karo abaaya.
Okay, guriga markaa tagtaan yaa idin adeegi jiray? Ma Leyla idin adeegi jirtay, mise maamada Caasha idin adeegi jiray, mise gabdhaheeda ilmaheeda idin adeegi jiray?
Ilmaha kuu adeegayo, mar Leylaa ku adeegayso, mar iidaa ku adeegayso, mar tan kalaa ku adeegayso. Marka adi qof marsalaan u imaado guri gudahaas wixii ka jira, haddaan maalin kasta oon daris ahayn, aan joogto ula joogin, ma dareemi karti mogtaa. Laakiin mar soo dhac haddaa tahay, qofka ma sheegi kartid haddaa daris la tahay. Laakiin Soomaali maxay waxay tiri: dariskaaga waa ilaalaan laguu dirsan.
Okay, Bishaarada waa istaqaaniin, soo ma aha?
Si fiican.
Bishaaro marka maxay sidee inkaga dhaweeday reerkan ugu dhaweed?
Bishaare habreerte, Bishaare iyo Leylo ilma habreed waa. Bishaare hooyadeed iyo Leylo hooyadeed iyo Caasho waa isla wada dhasheen.
Oo marka Bishaarada waxay la degnayd reerkan mise gooniyay degnayd iyadana?
Bishaare meeshaan hostel ay ka degneed markaas berigaas.
Hostel ay ka degnayd, laakiin reerkaan u tagi jirtay inta badan.
Hadday imaadana habreerteed waa way u tegi jirtay. Mafahat marka dambe, marka hore London ay degneed, marka dambe Leicester ay soo degtay.
Bishaaradaa u baahana, bishaaraha noola keeno.
Bishaara ilaa iyo Holland, ilaa iyo inta, ilaa iyo meel kasta iskala soo qaadeen Bishaaro.
Bishaarada ma ilaa Holland iskala imaadeen?
May, Bishaaro Holland way soo martay, way imaaday inta. Markay imaanaysa guriga habaryarteed way soo martay, markaas kabacdi inta imaatay. Dhegeyso, Bishaaro iyo Aamina isla dhasheen.
Oh, okay.
Gabadhan waa ilma habreed, Caashana waa habreerteed Bishaaro.
Bishaaro seen ku helnaa marka? Gabadhii baa raadis miyaa degtay?
Ha, amsaaraa tegatay oo raadis. Marka Ilaaha khayr ha ka dhigo, abaayo.
Okay, si.
Insha Allah waa la khayraya, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Way soo laabatay, ma soo heshay gabadhii?
Maya abaa, waa soo waaye. Lambarkeeda kusoo share garaynaa, wac.
Iisoo dir nambarkeeda.
Ay, abaa.
Wayna daawanaysaa dee rabto, ma rabto inay ka hadasho?
May, ma umaleynay. Way ka hadlay, ka hadlay. Way ka hadlay.
Ma ka hadlaysaa? Nambarkeeda isu dir, waa wacana.
Oraday uga hadlaysaa.
Waa
Gabadha ay dhehaysa waa meesha kusoo xilay wareysigeed.
Iisoo dir, iisoo dir, iisoo dir. Haddaa waca, waan kusoo laabanaa gurubkiini.
Way jeceshahay Leyla.
Waan kusoo laabanaa gurubkiini, iisu. Dadkii oo dhan bishaaray ugu dhegtay. Waa la keenaa. Bishaare waa la keenaa. Weli waay, weli waay. Maamooyinka ku laabanaa ilmihii iskoolka dhigan jira nambaradooda la keenaa. Islaamahaan, islaamo waxaa jiro daawanaya ilmahooda gabadha iskool dhigan jiray. Waxaan ku weydiiyey, habar yar Layla, mi maqashaa? Bishaaro ma taqaana adi?
Haa, waa walaashay.
Bishaaro ma idiin imaan jirtay?
Haa, Bishaaro waaba nala joogta, waana imaan jirta, waana nala joogi jirtay. Dhiiggay ka waa dhiig markuu igu dhacay kow iidaa dhaqday.
Ah, okay, marka bishaarada ma iyadana ma qof fiican bay ku ahayd mise?
Qof aad iyo aad u fiican, qof aad iyo aad u fiican.
Sorry guys, ani waa idin sheegay, waa xanuunsanahay, chest infection aa igu dhacay. Maanta dhakhtarkayga new antibiotic isoo qoray. Maasha Allah, Bishaaro. Bishaaro aad ma la hadashay markii waraysi lagaa qaaday kadib? Bishaaro ma la hadashay?
Bishaaro waa la hadlay.
Maxay ku tiri?
Abaaye, wax waa lagu qabanaayo, isdeji bay tiri aniga.
Ii suga, suga, hama bishaaraha ku celinaa, ii suga. Ama qof xishood badanta aysan bara bulsho rabin inaysan ka hadlin.
Waa laga yaabaa.
People are different, mogtihiin. Hana bishaaro keen baa ii guraysiin. Farmaajo soo baxa, maxaa ku xiga? Bishaaro soo baxa. Sug, messagea u reebaa, codaa u reebaa.
Inay mashquulsantahay waa laga yaabaa, habar.
Waa shaqaa bay ku jirtaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku salaamayaa Bishaaro, habri macaan. Waxaa ku daawan, waxaa i dhageysanaysay 5400 oo Soomaali ah. Leyla ila joogto, qof kula hadlaa waa Hana. Gabdho aan wareystay oo Leicester joogaa nambarkaaga ay soo siiyeen. Waxaan rabaa su-aalaan kuu qabnay, marka haddii aad awoodid, insha Allah nasoo wac. Asalaamu calaykum. Waa kuu baahana sida ugu dhaqsaha badan. Waa u reebay, markhaatina waa ka tihiin. Bishaaroy, soo bax. Ani ma anaa dhaafaya, haddana waa ku celina telefoonka suga. Fiiri habar, may maqashaa? Haa, Bishaaro ma qabanaysa. Haye, sug, codka kuu furaa. Hadal, maxaa tiri? Bishaar, gabadha Bishaar nambarkeeda siisa waa haye.
Bishaara ka hore dhowr mar waa iswareysana, ma fahantay?
Haye, adigaa ahayd horto.
Ani Bishaaro walaasheeda ahay, Leylo walaashii waay, ma fahantay?
Bishaaro isku aabmaa tihiin?
Bishaaro isku abaana, Leylana habirtiyaa dhashay.
Warka soo
Bishaaro waxay dhahday Bishaaro si fiican ay u taqaani ciddaa, ma fahantay?
Because iyada way isla joogeen. Bishaare waxay dhahday gabartaan markii oo Holland la keenay, Hollandaa laga dhiibay, ma fahanti?
Holla laga dhiibay.
Hollandna saa u malaynayo ilmaha waalidkaa lagu qoraa markay 18-ka yar yihiin. Sharcigeeda markaas yaa u malaynaa Holland. Saasay Hollandka joogi jirtay, laakiin way ka dhiibneed Holland, wadankeeda oo ahaay, ma fahanti? Social way lahayd, everything way lahayd, oo waalidka aana dhalin ay haayaan ay ahayd oo lagu ogyahay reerka, ma fahanti? Markay Ingiriiska imaata haddana mar labaad waa la dhiibay tiri. Maalin anoo la joogay, dhahda habrir, waxay ka doonta boostada gabadhaaneti ee sharcigeeda yar u soo dhacay. Ma aqaan sababta ay u dhiibta, ma ogi. Ilmaheeda kale Hollandees waa, laakiin gabadhaan sababta wadanka looga dhiibay I don't know, ma fahanti?
Haye.
Marka intaasaa ku ogahay, because aan xilligaas ma joogin Ingiriiska, mar dambaa imid, markay baxd ka dambaa imid.
Meeshaan waxbaa isku qariban, waxbaa isku qasan.
Laakiin gabadhaaneti Hollandees waa baadha.
Ma ogahay.
Ah, gabadha Hollandees waaye. Central London Bishaaro xalay toole waxay dhaysay beritoole Central London iyo waxaan raadinaynaa dhalashadeeda, ma fahanti?
Bishaaro ma ii wici kartaa, please? Adma ii wici kartaa Bishaaro hal mar?
Waawac ma qabanayso, ma aqaano goorba shaqay ku jirtaa, wax kale may ku jirtaa, ma ogi.